YouTube muuqdo dadkuna daawanayn, ma aragteen? Ma aragteen baa socota, ma ogtahay? Ma aragteen, ma aragteen baa socoto. Ma aragteen, ma aragteen YouTube muuqdo dadkuna daawanayn, ma aragteen? Kulan wacan wanaagsan idil hantina khayrta, qiimaha, qadarinta, sharafta, ciziga, wanaagga mudan inabada ku saaxiibna ku dhex maqaaxida nooga bartanka dabagalka dhaantooyinka ee falanqaynta dii dhaqanka. Hadduu guul inoo saamaxo, waqtigeena qurux badan inagoo uga faa'iidaysanayna, fulinayna codsiga dadweynaha, waxaan kusoo qabanay dhaanta cusub oo maaragteen qaybteedii labaad ah oo ay qaadayso abwaanad Roodo Rays. Roodo Rays waa abwaanad u fadhido dhaantadii maaragteen oo dhiiqo muxogo muxuu ahaayey lala sii marka hore laguha keli bay joogtay, muxoga tagtay oo la dhex taagan yahay ayaan arkaynaa. Haddii ay tahay marka koowaad oo channelkeena aragto, farxad bay noo tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, gambalaalkana furo. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay adiguna. Sharafi karaama magaxaada ah. Muuqaalka share dhe, asxaabtaada la wadaag, aragtidana qaybta commentiga iyo codsiyadiina waa ii muhiim. Ina keena dhaantada maaragteen aan isla aragnaa ugu wareereysan soo qabta hayaay.
Maaragteen, maaragteen dog baxayo dunyadu ma horayn, maaragteen, maaragteen, maaragteen dacar malab dhadhaami duniday, maaragteen.
Ma aragteen, ma aragteen doog baxayo dunyadu muhanayn, ma aragteen, ma aragteen, ma aragteen dacar malab dhadhami dunida, ma aragteen? Ilaahayna ma tuso dacar malab dhadhami, dacar malab dhadhamaysa ilaahayna ma tuso. Waa meel laga hoogoo laga baayo qoodh iyo xerada. Eeg, doog baxayo oy dunyadu muhanayn, ma aragteen? Doog caleentii, cawskii, faaqii, qashinkii, adduunkii iyo wixii isku baxay oy dunyaduna muhanayn, afkaba saarayn, ma aragtay? Wuu xanuunsan yahay, neefkaa irbad buu u baahan yahay. Waa dhukaan hadday hal tahay, hadday sac tahayna balaayo kala haysa ma garanay, looda aad iskuguma fiicnin, irbad bay u baahan tahay. Oo haddii doogga caadiga ha loola socdo, ma ogtahay? Geed doog lahoo xooluhuna ay daaqin wajiga, xooluhu geedaha ma wada daaqaan. Geeda waxaa jira aysan daaqin, ay ka caagan yihiin, hadday daaqaanna ay ku xanuunsadaan oo ku dhintaan. Laakiin geed ka weyn waxaad u socotaan dan kalaad leedihi, waa fahansannahay meeshaad u socotaan, aad iyo aad waa fahansannahay, aad iyo aad aad baa idin fahansannahay. Marka dacar malab dhadhami dunida ma aragteen? Dacar malab isku bada, wax kharaar oo dacar ka kharaar ma jiro. Wax kasta oo kharaar bay ka kharaadhay dacarta. Waa sibir, sibirka wuu kharaar yahay, dacartana way kharaar tahay. Laakiin horta weligay sibir ma dhadhamin, mana arkin. Dacartaasaan arkay. Dacartu shay kharaar afka la geliyo midka ugu kharaar weeyaan. Marka dacar meel ay malab isku bedeshay, adduunka waa adduun janna eba wanaagsana. Hayaay, waa haddii adduun quman loola jeediyo, dacar quman khayran loola jeedo. Laakiin aan nidhaahno, maadaama dhaantadii kale ee dhagahadalka ahayd ay ku cadfan tahay dowladooyinka lagu gumaaday, ay dhagaha lagaga garaacay ay ku cadfan tahay, maadaama qaybteeda labaad iyo jawaabteedii ay tahay, inkastoo laftirkeeda jawaab aysan ahaynoo waa wardoon, ma aragteentin bay daba socotaa, moogtay? Aragnayo, aragnayo inay dhahdaal rabay, ma fahad? Laakiin waa maaragtay, waa wardoon iyaduna. Marka maadaama ay marka dowladihii iyo wixii ay daba socoto, tii gaafoota uu jideeyey ay tahay, dowlad unbaa loola jeedaayo. Doog baxayo oy dunyadu muhanayn, ma aragtay? Dacar malab dhadhami dunida ay, ma aragtay? Marka qaybaha xigaa arkaynaa.
Daacadoo la isku diri daahirow, ma aragteen? Dayiciyoy daryeel ka dhigan, ma aragteen? Ruux dambiilo runtii diidayay, ma aragteen?
Haye, ma aragteen, ma aragteen daacaddii oo la isku dili daahirow, ma aragteen, ma aragteen, ma aragteen dayicii ay daryeel ka dhigeen, ma aragteen, ma aragteen, ma aragteen ruux dembiile ah oo runtii diidayaa, ma aragteen, ma aragteen, ma aragteen daacadoo la isku dilay daahirow, ma aragteen daacadnimadii oo la isku dilaya, ma aragteen? Daacadnimada baa la isku dilaya, maxaa kaloo la isku dilaa? Maanta nin daacada unbaaba la dilaaba, ninkaa unbaaba adduunka loogu neceb yahay. Ninaan daacad ahayn, musuq maasuqa, qabyaaladaysta, afku xoogla, micidu halkaa la egtay, aabihiilanaara, gaal gaal dhalay ah, ninkaa unbaa maanta adduunka joogi karaba. Nin daacada oo iska maskiina oo Soomaaliya ay midnimada ku hay soo fadhiyo, wax wax ka dhegaysan iyo wax hadal ka furi maba lahaba. Waa daacaddii oo la isku dili, daacaddii oo la isku dili, ma aragteen?
Oo laisku liidi oo la dhihi warax baktiye baa taa laangaab ahoo Soomaali Soomaali Soomaalida tabarka dii laangaab xuna baktiyaa taa lagu leeyahay. Waa daacadii la isku dilahay moogta. Dayicii oy daryeel ka dhigeen maaragtay, daryeelkii laftirkiisii oo micnihii loola jeedo iska bedelayba, micnihii iska bedelay ereygii daryeel. Ninkan wuxuu ku leeyahay dowladda ama shacabka daryeel bay haystaan, waan daryeelayaa, laakiin taa bedelkeeda ama cagsigeeda waa dayici. Dayicii oo daryeel laga dhigay maaragtay. War ma dayicii baa sidaan ogeyn laga bedelay mase daryeelkii baa sidaan ogeyn laga bedelay? Labadaasaa lagu wareersan yahay. Daryeelkii miyaa lasoo rabo qaybta dayac la keenay, mase dayacii baa la rabo qaybta daryeelka la geeyey? Waxbaa isku adigooba soo sheeg midka la raray, mid baa la raray oo taqayur ku dhacay, soo sheeg midka ku dhacay. Ruux dembiile ah oo runtii diidayaa maaragtay, waa dembiile, laakiin ree hebel weeyaa, wiil aan dheero ree hebelo wax taaban kara ma laho, wax ka hadli kara ma laho, laakiin gacan ku dhiigle weeyaan. Guriga garab ku saaran waddadaasu maraya landheere, wiil oo baarqab weeyaan oo balaayo ka dhacday, waana gacan ku dhiigle dembiile weyn wey oo maanta dii maxkamad lagu soo oogo muxuu ahay toogasho mugi nolol aan lagu xukumayn, laakiin ku daaqsanaya ree hebel ku daaqsanaya, ma garata, oo dembiilaa tahay muxuu ahay aan la dhihi karin. Marka ruux dembiile ah oo runtii diidayaa ma aragtay, aragne qoodhii xirada.
Doox waraaba iyo dugsi garbaan lahaa, dumar ragta karo nee ka daraan dhashay, taalawaani dirac, taalawaani dirac, taalawaani dirac, maxay igu dulwadhay?
Doox waraaba iyo dugsi gaar baan lahaa, duuma raagtaa karoona ka daran dhashay, tolow ani diraac maxaa igu dulwaray? Waa ereygii ahaa tolow see diiratada looga diga rabtaa. Tanaa la qaato sarbeeb, war tanaa sarbeeb boqodhi la qaatay. Doox waraab ah jawaabu waa doox socdo oo biyo waraaba xareed ah oo sacbada lagaga dhargo. Doox waraaba iyo dugsi gaar baan lahaa, duuma raagtaa karoona ka daran dhashay. Karoonihii war karoonuhu hadda unbaaba la bartay ameel lagu soo daray haddana murtida waxay rabaan bay noo qaadayaan ka war. Inaa lillahi wa inna. Marka duuma raagtaa karoona ka daran dhashay, talow ani diraac maxaa igu durwaray? Maxaa abaar cidla ah oo diraaca oo waaqla ah oo fiinkeeda bubay oo geeduhu boorka saaran oo habaas leh oo gabaas leh oo lamadega ah maxaa igu furay? Aw sahankaan dirsaday iyo halkaan u socday iyo dhulkii barwaaqada ahay iyo dooxi waraabkaan ku hiranayay iyo dugsi wixii away xaggii aaday? Maxaa cidlada i furay? Balaaya ku furtay iyo waxaan la garanayn.
Haddii aan duubni guudurayga loob jarin, dumarkiiyo raggow dacal quudhaan la mari, hahay daanyeer kastaba, hahay daanyeer kastaba, hahay daanyeer kastaba, soo duma looba noqo.
Haddii aan duubni guud duraygaa loo afjarin, dumarkiiyo raggow ha hayso daanyeer kastaba dumaal looma noqon ama looma noqon dumaal. Halkaa aflagaada aan caadi ahayn. War daanyeerkan iyo koronahan iyo waxaan murtidayaa ku daray. Daanyeer baa tahay, dadka waa lagu aflagaadeeyaabe. War daanyeer baa tahay, naga leex. Daanyeerka waa wax dhaqan xunoo, fool xunoo, buul laho, jactadsano, te haddana fool xun. Soo maa garan ardaal yaho daanyeerka ee baa las dhahaa marka las eryahay moogta las ridinayo. Marka haddii aan duubni guud durayga loo afjarin, dhibkaa jira, haddaan duubni guud yani si guudba loo soo afjarin, dumarkiiyo raggow ha hayso daanyeer kastaba looma noqon dumaal. Haddii markaa ma daanyeerkii xalliyaad ka hadlaysaa walaal, masna waxaad ka hadlaysaa daanyeer kaloo caadi oo gorila? Halkaa maxalliyaa maalgeliyey? War halkaas xalliyaa ku jire, farsamada xalliyaan ka marnayn halkaas qoodhii iyo xiradii. Soomaadan garan. Daanyeer muxuu ahaayey isku duubni haddii aan duraygaas loo soo afjarin, dumarkii raggow yaa dhibkaa jira haddaanan ka tashanin oo iska garabsanan rag iyo dumarba, oo dumarka hadmay ayagoon siyaasadda ku biireen, halkaasna dumarkay siyaasad bay gelinaysaa dumarka halkaas, halkaa waxbaa ku jira, halkaas milixdaa ka booday halkaas ayada oo dumarka siyaasadda in lagu qalqaaliyo galal dhaha ma aha. Marka laakiin tan ha hayso daanyeer kastaba dumaal looma noqon taas. Kursigaas yacni muxuu ahaaye madaxweynaha Ayaa dumaasha meesha laga hadlaya halkaas weeyaan, oo madaxweynihii imaada mid ay shacabka keensadaan ma ahee, waa dumaal, dhaxal buu ku helaa kursigaas si dumaal ahaana. Dumaasha waxaa weeyaan markii muxuu ahaayey ninka uu ka dhintay marwada walaalkii uu dumaalo ama mid ay ilma adeer yihiin dumaalo, hadba kan u xiga ee markaa sharciyan u bannayso inuu dumaalo waa dumaal, moogta. Kursigana sidii buu iska noqdayoo reer baa isku celceshanaya, waa reer erg reer weeyaan, waa dumaal. Adeerka baa iga kacay, annagaa soo lahaan jirnay, maya annagaa lahaan jirnay, awowey baa mar soo noqday kursigan, awowey mar furay islaantan, anigaa markaasi adeer dumaal baan ku helayaa, maya ilma adeer dumaalnimaan ku helayaa. Waa sidaas kursiga marka waa dumaal. Taas way noqon kartaa, laakiin aan u dayno oo kursiga maadaama dhaantadan siyaasad ay ridinaysay, siyaasadda aan u daana kursigaas asaga weeyaan. Qoodhii xiraday daanyeeraha hogaamiye noo ah. Markuu daraad ra-iisul wasaare Xamse ka hadlaya u lahaa waa inaan sida bini'aadamka u dhaqanno, maxaa u diidanadeen? Daanyeer baa madaxweynihii ah.
Maalin waxaan idhi sida bani aadamka ha loo noolaado oo wax kalaaba laga sameeyey, laakiin bani aadamkaa sidaa u nool, sida bani aadamka in loo noolaado.
Innaa lilaahi waa dadka may waaliyin. Eeg, daanyeer inuu madaxweynehi idinkaa sheegaye, markuu ra-iisul wasaaraha lahaa sida bini aadamka u noolaano, maxaa u diidanadeen oo wax uga matalaysiin? Waxaan baad dhegeysanaysaanba daanyeernimada.
Waxaa la soo gaaray xilligii aan ka fakeri lahayn in dadkeennu ay bani aadam yihiin.
Innaa lilaahi waaya.
Maaragteen, maaragteen dembi muuqdo darajo laysku siin maaragteen, maaragteen, maaragteen dul habaabo daliiloo helayn maaragteen.
Ma aragteen, ma aragteen dembi muuqdo darajo la isku siin? Ma aragteen, ma aragteen, ma aragteen duul habaabay oon daliil loo helin? Ma aragteen dembi muuqda oo cad oo dee shareecada ka dhan ahoo la wada arkayo oo hargel cada oo darajo la isku siin? Ma aragteen laleeyahay wiilkaas dembiile weeye, hala dalacsiiyo? Waa ogow, dembiile weeye, ha la soo xiro oo ha lagu ogo dembigii, iyo dembiile weeye, ha la dalacsiiyo, garaada ha la siiyo. Markuu muxuu ahaaye ninkan sidaa leeyahay madaxda ama waxaa xugminaya ama siyaasaddu nooca ay u hadlayso, caadi uma dhahayaan, afka ma dhahayaan waa dembiile ee hala dalacsiiye ma dhahayaan, laakiin waxay dhahayaan ree hebele dhib ma lehe, iska caadiye oo ugu daray wiilka garaadada, qabiilkaas uu si fiican u laayay, bror nagu soo duulay eedab la'aanta ee meel naga saaray, waa wiil dagaalyahana weeyaan, no dalacsiiya wiilka, garaada siiya. Waa indirect. Duul habaabay oon daliil loo helin maaragtay, dad iska muxuu ahaayey daaduuna oo meel kasta iskaga daadanayo, habqamayo oo adduunka daclihiisa habaw ku ahoo magafo wada haysto oo haddana daliil loo helin maaragtay. Yani muxuu ah haddaad istiraahda ada adigu laftarkaaga aadan garanayn waxa ugu wacan aadan fahmayn maaragtay.
Maaragteen, maaragteen dambi muuqdo darajo laysku siin maaragteen, maaragteen, maaragteen dul habaabo daliiloo helayn maaragteen. Igar daraaray oo la dayayn maaragteen, ruuxa haddii dantoon ka degayn maaragteen, duxfiliito la doorbidayay maaragteen.
Igar dararay oon la dayayn maaragtay, ruuxaad diidan tahay oon kaa degayn maaragtay, ducfi liito oo la door bidayay maaragtay, igar dararay oon la dayayn ba irsaaqadba loo doonanayn. Waa hal igar ah. Igar waxaa la yidhahdaa, ciyaalsay wallaayow, neefka canugiisa la qalay, laga cunay ama uu ka dhintay yaa loo isticmaalaa oo igar baa la yidhahdaa. Ama cunugii madaxiisii oo maqaar ahoo yar baa loo bixiyaa, ama muxuu ahaayey qaarka kale iska baariga eh waxaasba aan lagu sasabaynina caadiga maaragtay. Marka igarka waa noocaas, waa neefkii canugiisa ama laga qashay.
Ama ka dhintay ama ka dhumay ama wuxuu ahaadaba ee lasii maalayo, muxuu aan la gurin een sidaa lagu dayn ee lasii maalaya igar la yidhahdaa. Marka igarkii wuxuu xoolaha kale kaga duwan yahay in la lisoo dad lisa mooyaane cunug nuugi male moogta, canugtu iska gal iska nuugahayo ma laha, waa in la lisa un lismay sugi. Sidaasay kaga duwan tahay xoolaha kale ee la maalay, muxuu ahay, ilmaha leh ama maqasha leh ayay kaga duwan tahay. Markaas igarkeedoon la maalin oo dihin oo haddana dararsan. Marka dararta waxa weeyaan marka neefka uu calooshiisa ka dherga maartay oo xibirisamaad uu joogo, wuu dararayaa neefka. Caanaha inta laga lisi jiray labadeed baa laga lisayaa. Marka iyadoo caanihii igar yihiinoo ku gaaxdeen, haddana dararsan oo berisamaad joogto oo la dayin saaqad loo doonanin maaragtay, haddii hashaas balaayo kalaa ku habsatay. Waxaad diidan tahay oon kaa degayn maaragtay, war kursiga iska daa, war nooga deg, war kuma rabno, war niyahu shacabka ku nace, war ku dooni mayno, naga deg. May ma degay.
Waxaa lidinku ogi dad geesi oo run sheegaya inaad dhashaan, ninaan intaas yeelayn uu wax kaa dhalin.
Innaa lilah, waa shacab qafaalan, shacab afduuban oo qafaalan wey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya waa shacab qafaalan oo qasban oo xoog lagu haysta weeyaan. War kuma rabno yeelkadiin dee, anaa kursiga rabo. War dadku kuma rabaan dee, yeelku awood baan ku haystaa, ma rabitaan baan ka rabaa. Sandul iyo xoog ruuxaad diidan tahay oon kaa degayn maaragta. Ducfi muuqda oo la door bidayaa maaragta, liidmo iyo ducfi iyo xumadii meesha ugu dambaysay oo la door bidayo laleeyahay nambar waaqaanu ku jirnaa oo kor laga dadi maaragtay. Balaayaan dhex taagana wallahi qoodhi xeradii.
Doox waraaba iyo dugsi garbaan lahaa, dumar ragta karo nee ka daaran dhashay, taalo waani dirac, taalo waani dirac, taalo waani dirac, maxa igu dulwadhay? Haddii aan duubni guudurayga loob jarin, dumarkiiyo raggow dacal quudha la mari, hahay daanyeer kastaba, hahay daanyeer kastaba, hahay daanyeer kastaba, soo duma loowa noqo.
Duubni guud haddaan duriga loo afjarin, dumarkii raggow dacal qura la mari, ha hayso daanyeer kastaba looma noqon dumaal. Dhaantada yaab kale halkaasay ku dhan tahay ee ay qaadaysay Roodo, ay qaadaysay muxuu ahaayey toonka uu ka qaaday Gaafote, toon dumar loogu talagalay ma ah muusiga. Marka toonkaasuu ka tuman yahay, qaaq bay kaga siiyeen gabadha, way kaga qaylisiiyeen. Waxaan toon loogu talagalaa jira, qof walba toonkiisa loogu talagalaa jira, hadduu dhaafo nahdi ka tegay halaabay. Dhaantadase waa dhaantada yaab kale arkaysaan, waa karbaash inaba aan caadi ahayn. Isbuuci karbaashkaa socdo halkaa kaga haya, ha lagu dhaga hadlo madaxda, ha la dhiirigeliyo, ha la canaanto, ha lagu dee naga deg hala yidhahda baa dili doono. Waryaa Ilaahay yaqaan, kollaba xoog bay nagu haystaan, yeeli maayaan. Aad waa dumaal, dumaal weeyaan oo aad iyo aad soomaadan garan. Aragtidaada qaybta commentigaad nagu reebi kartaa, muuqaalkan saxaabtaada la wadaag. Tan iyo falanqaynteena xigta waxaan kaga tegayaa sidaas iyo Roodaay.
Doox waraaba iyo dugsi garbaan lahaa, dumar ragta karo nee ka daaran dhashay, taalo waani dirac, taalo waani dirac, taalo waani dirac, maxa igu dulwadhay? Haddii aan duubni guudurayga loob jarin, dumarkiiyo raggow dacal quudha la mari, hahay daanyeer kastaba, hahay daanyeer kastaba.